Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ahaa hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta shirarka ee KICC ee magaalada Nairobi. Xildhibaanada xisbiga talada dalka hayee Jubilee oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxay xilkii hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka kaga xayuubiyeen Aadan Barre Ducaale oo xilkaasi hayay tan iyo sanadkii 2013-kii. Aadan Barre Ducaale oo xildhibaanka laga soo doorto bartamaha magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa dhowaan ka badbaaday mooshin la doonayay in xilka lagaga eriyo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada looga arrimiyo dalka Kenya, oo xisbiga talada dalka hayee Jubilee uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnaha jagooyinka kala duwan ka haya xisbigaasi ee labada aqal ee baarlamaanka dalka Kenya. Hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta inta badan xildhibaanada xisbiga Jubilee ay kala noqdeen kalsoonidii, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto, oo muddooyinkii u dambeeyey wararku ay sheegayeen inay jiraan khilaaf soo kala dhex galay xisbiga haya talada dalka Kenya, oo xubnaha xisbigaasi ay la kala safteen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa maanta loo magacaabay Amos Kimunya oo ay isku heyb yihiin madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaasina xildhibaanka laga soo doorto gobolka uu kasoo jeedo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Xildhibaanka laga soo doorto bartamaha magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ahaa qofka saddexaad ee ugu sarreeya dalka Kenya marka laga soo tago madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana uu Aadan Barre Ducaale muddooyinkii u dambeeyey uu wajahayay culaysyo siyaasadeed oo ugu dambeyn sahayday xilkiisii hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Dhanka kale, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya Aadan Kaynaan ayaa loo magacaabay xogayaha isku xiraya xubnaha baarlamaanka ee xisbiga talada haya ee dalka Kenya Jubilee iyo aqalka sare, waxaana xilkaasi hore u hayay Amos Kimunya oo hadda noqonaya hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Cabdirashiid Obsiye, Cable TV, Nairobi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.